Galab wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Waxaan joognaa maqaayadii yareyd ee Suxayfa eeda u jeedaa mamacaanka noocyadiis kala duwan, ukunta, biskuutka, sambuuska iyo weliba biyaha caafiga iyo cabitaanada noocyadooda kala duwan sida mooska, kafay, kubishiin noocyadiis kala duwan waad ka heli kartaa. Maqaayadan waxay ku taallaa degmada tan Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan suuqa yaraha Itro. Runtii waa maqaayad aad iyo aad loogu shaqeeyey, qarashna la geliyey, waqtina la geliyey. Waxaana loogu talagalay dadweynaha ku nool degmada tan Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, inay markaa ay ku nastaan, wax walbana markaa ay u baahan yihiin ay ka heli karaan. Runtii waxaan dalban doonaa aniga kafay iyo kubishiin oo aad iyo aad u macaan, oo markii aad aragtaba naftirkaagaba aad la dhici doontid sidii uu lasoo diyaariyey. Marka kilibkan waxaa ugu talagalay dadweynaha ku nool degmada tan Afgooye meel walba ay joogaan dunida. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada u jeedaa galab walba waxay soo doontaan kafay iyo kubishiin noocyadiis kala duwan. Daawade, waxaan la joogaa wiil Soomaaliyeed oo degan degmada tan Afgooye. Mudane, galab wanaagsan, galab wanaagsan. Waa kusoo booqanay, waxaa kusoo booqday YouTube-ka Hakaba News. Maxaa leedahay galabta YouTube-kan? Maxaa leedahay iyo page-kaba?
Maasha Allah, kastaa soo booqda, waad mahadsantihiin. Marka waxaa idin dhahaa soo dhowaada kafeega oo ya Suhayba, soo dhowaada, galab wanaagsan insha Allah. Haddana kafeega aad dalbi doonta insha Allah.
Waayahay, reer Afgooye maxaa leedahay? Dadka reer Afgooye ma daawanaya kilibkan daawanaya, maxaa leedahay? Maqaayadan ayagaa loogu talagalay Soomaal inay soo doontaan kafay noocyadiis kala duwan iyo waxyaabaha mamacaanka ah inay ka heli karaan, oo weliba lagu soo dhaweyn doono qalbi furan
iyo niyad saafi ah.
Niyad saafi ah. Waayahay daawade, haddii kilibkan kusoo gaaro, waxaan ka codsanaynaa in follow aad noo dhahdo, like-na aad noo dhahdo. Kafeygii aan dalbaday oo aan idin sheegay waa i soo gaaray, waad arkaysaa. Ani saaxiibkayga Mukuli aan isla fadhinaa. Mukuli, gala wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada kafeega, ku soo dhowaada page-kan Hakaba News la dhahayo. Nin alaala ninkii maanta arko uu soo gaaro, waxaan ka codsanayaa share-ta iyo like-ta inay naga iloobin. Waa kaas, ku soo dhowaada.
Waayahay daawade, haddayna daawanaysa codsiga saaxiibkeeda maqlaysaa, anigana waa sii laba jibaarayaa. Haddii ku soo gaaro kilibkan, nasiib fadlan lacagtaada inaan kula qaybsano diyaaraan unahay, walaalkaagaan nahay. Marka waxaan ku leenahay noo ogolow horumarkeenna aan samaynayno, adina waa horumarkaaga. La'aantaada ma socon karno, waa kuu baahan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.